Hanjabaad iyo cagjuglayntii ugu darneed ayay iminka wajahayaan culimowdiinka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyiga Soomaaliya ee maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland, kadib markii culummadaasi ay si adag uga hor imaadeen xiriirka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu la samaystay maamulka dunida dheeriga ku ah ee Israa'iil, kaas oo ku sheegay in waxa uu ugu yeeray safaarad uu ka furanayo magaalada Qudus si uu u horumariyo ama uu halkaasi ugu aqoonsado in ay tahay dhul ay leedahay Israa'iil, balse ah dhul ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ah ee gumaadka ay ku hayso maamulka dunida dheeriga ku ah Israa'iil. Arrintan markii ay soo baxday, culimowdiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka uu ka arrimiyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa diiday in Qudusta barakaysan aysan sax ahayn in maamulka Somaliland uu aqoonsado in ay tahay dhul ay leeyihiin Israa'iiliyiintu. Kadib markii ay soo baxday doodahaasi ay culimada Soomaaliyeed ay ka hor imaadeen, waxaa yimid qorshe cusub uu keenay maamulka Somaliland oo ay hadda ay ku doodayaan siyaasiyiinta xagjirka ah ee maamulka dunida dheeriga ku ah Israa'iil raba in ay xarun ugu sameeyaan Qudus oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, in ay hadda ay abaabulayaan waxa ay ugu sheegeen culimo. Qaar ka mid a siyaasiyiintaasi ayaa waxa ay goobo fagaara ka sheegeen in culimada guud ahaan ka hor yimid xiriirka lala yeeshay Israa'iil in ay bedelayaan oo ay samaysanayaan culimo ayaga u fadwooto. Waxaana la leeyahay waxaa suuragala culimada ay rabaan hadda inay samaystaan in ay u fadwoodaan in la dhibaateyn karo culimodiinka Soomaaliyeed ee ka hor yimid qorshaha Cabdiraxmaan Ciro oo Qudus uga sameynaya safaarad. Geesta kale, arrintani ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli maalmo ka hor Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in aysan marnaba ka gamban doonin in ay Qudus ka sameeyaan safaarad ay leedahay Somaliland oo halkaasi ay ugu aqoonsanayaan in ay tahay dhul ay leeyihiin Israa'iiliyiintu. Si kastaba ha ahaatee, go-aanka ay hadda wadda Somaliland ayaa waxaa leeyahay waxa uu horseedi doonaa in la xirxiro ama la beegsado culimodiinka Soomaaliyeed ee maalmihii lasoo dhaafay sida adag uga hadlayay arrinta gafka ah ee uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo ahayd in uu safaarad waxa ugu sheegay uu kaga furanayo magaalada barakeysan ee Qudus, taas oo dhigaysa in maamulka dunida dheeriga ku ah Israa'iil oo u xalaaleeyo in halkaasi ay ayada ay leedahay, balse dadka Falastiiniyiinta ahi ay ka deegaameysay dhulka ay lahayd, haddana ku haysa gumaadka. Somaliland ayaa iminka u muuqata in ay cambaareyn xoogan kala kulmayso wadamada dunida muslimka iyo dadka weynaha Soomaaliyeed oo arrintaasi si adag u diidan.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.